War Soomaaliyey, siyaasiyiinta Soomaaliyey, meesha lagu soo aadiyey waktigii idinku liitay oo aad muxuu ah isku haysateen doorasho ayaa waxaa lagu soo aadiyey arrin aada muhiim u ah, saameyn weynna ku leh nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laydinka baahan yahay kow horta inaad midowdaan. Haddaa midow waa daawada. Wax kastoo dowlad inay qabato laga rabo, haddii aysan midnimo haysanin, waxqabadkoodaas waxba ma taraayo.
Runtii Israa'iil iyada laftirkeeda wadamo badan ayaanba dowladnimo u aqoonsanayn. Dowladda Maraykanka Donald Trumpna waa la weydiiyo, waxa uu yiri xilligan maaragtay anigu diyaar uma ahi ayuu yiri oo aqoonsigii in Somaliland la siiyo. Marka maxay soo kordhinaysaa in Israa'iil ay tiraahdo waan aqoonsaday?
Baqdin weyn oo anigu aan personal shaksiyan qabo in waddankii kala go'ayo oo qarka dhacayo ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqa ah meeshii halaqyo mareyna noqotay. Cudur ku hayo oodan daaweynin muddo dheer dhibkiisuu la imaan karaa, wuxuu waaye danaha wuu ku dheeli karaa. Marka waxaan qabaa in intay goorgoor tahay dhibkan la wajaho, waa khatar weyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno wasiir ahna xildhibaan hore, wasiir hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Goodax Barre oo ku sugan waddanka Turkiga ayaynu la xiriirnay. Waxaana rabnaa bal inaan wax ka weydiino arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay oo ay ka mid tahay Israa'iil Benjamin Netanyahu aqoonsiga uu siiyey Somaliland iyo cambaareyntii wadamada caalamka ay kala kulmeen hadalkii dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Goodax Barre, Cabdullaahi Goodax Barre, waan kaaga mahad celinaynaa waktiga wanaagsan aadna siisay. Tan labaad, balse u aragtaa in xilligan Israa'iil ay tiraahdo qayb ka mida Soomaaliya waa aqoonsanay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa, walaal Xasan, aadaa umahadsan tahay. Runtii waa arrin wanaagsan in wax layska yiraahdo. Israa'iil wadamada aan ictiraafsanayn ayaa Soomaaliya ka mid tahay. Muddo dheerna muxuu ahaa il gaara ayay ku haysay horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya ka socdo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay muxuu ahaa dhinaca muxuu ahaa isbeddelka dowladnimadooda iyo yacni Soomaaliya kaalinta ay ka qaadato siyaasadda muxuu ahaa Geesta Africa iyo duwal carab dhexdooda iyo dowladaha Islaamka dhexdooda. Israa'iil waa la hubaa inay ilgaar ku haysay. Muddadan dambe culayska ay ka dareemayeen Soomaaliya ayaa isna ziyaadayay saan qiyaasayo, khaasatan calaaqaadka wanaagsan ee aan la yeelanayno dalalka muxuu ahaa ay ka mid tahay ay ugu horeyso dowladda Turkiga iyo prospectiga waxa mustaqbalka Soomaaliya pipelineka ugu jiro iyo Soomaaliya meeshay ku taalo oo waktigan xaadirka dhibaatada iyo qaska ay ka wadaan adduunka Israa'iil, muxuu ahaa kaalinta strategically locationka aan ku naalno uu ka geli karo iyo dowladaha ayaga kusii kaban. Markaa fiirsi waxaasoo dhan, waxaa kuu soo baxayso in Israel laga malaysan karay waxa ay maanta samaysay. Laakiin laba shay aa muhiim ah. Ahamiyadda koobaad waxa waaye waxan ay sameeyeen horta cidda samaysay cid iyadaba muxuu ahaa aan marka horeba ictiraafsanayn ayay ahaayeen. Midda labaad, waxaa xaqiiqo ah in hagardaamo ay nagu noqonayso oo mataqaanaa wakti xunna ay ku soo toostay. Maxaa yeelay waa iska caddahay waktiga lagu soo toosiyey. Waxay ictiraafi kareen muddo hore hadday rabaan, waxay ictiraafi kareen muddo dambe hadday rabaan, laakiin waktigan xaadirkaa Soomaaliya siyaasiyan meeshii siyaasadda waddanka dhexdiisa meeshii ugu hooseysay ay taagan tahay inay ku soo abaaraan, runtii waa wax aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, wasiir Goodaxow, runtii Israa'iil iyada laftirkeeda wadamo badan ayaanba dowladnimo u aqoonsanayn. Dowladda Maraykanka Donald Trumpna waa la weydiiyo, waxa uu yiri xilligan maaragtay anigu diyaar uma ahi ayuu yiri oo aqoonsigii in Somaliland la siiyo. Marka maxay soo kordhinaysaa in Israa'iil ay tiraahdo waan aqoonsaday?
Waa runtaa, waddamadaasaan aqoonsanayn Israa'iil aan annaguna ka mid nahay. Waxa weye iyaguna hadda annagay nagu xumaynayaan mahane, wax hadda aqoonsigoodu oo weyn uu u taraayo walaalaheena waqooyiga ma jirto qiyaastii, sidaasaan isleeyahay. Laakiin haddee halqiyo marayn inay noqoto waddankeenna in la yiraahdo nusaan aan aqoonsaday oon dowladdu aqoonsaday, waa halaqiyo marayn waaye. Annaga laftikeena nooma fiicna, wax fiicanna ma aha, waana wax khatarteeda leh. Maxaa yeelay waxaa dowlado kale oo ama naiifa ama nugul oo mataqaana lagu soo jiidi kara aragtidaas ayaa jiri karo. Marka wax fiican ma aha oo dhagaha Soomaalida u fiican iyo mustaqbalka Soomaalida.
Marka waxaad og tahay Somaliland hadda sidii waagii hore British Somaliland la dhihi jira hadda way ka baxsan tahay oo waqooyi bari baa ka go'day. Awdal ayadii laftirkeedii waad arkaysaa cago badan kuma taagna. Marka haddiiba arrimahaasoo dhan ay socdaan, ma u malaynaysaa in lagu faa'iidi karo?
Maya, middan xitaa mustacmaradda taariikhda mustacmarka yani loo ridinayo laleeyahay Ingiriisa berina gumaysan jiray. Hadda waxaaba socotaba in isticmaarkii loo ictiraafay inuu illegal ahaa oo mataqaa inhuman ahaa, oo hadda xitaa dacwooyin baaba furmaya. Marka qof taariikh madow ku abtirsanayo wax macnaha ay leedahay lama arko. Waxa macnaha leh oo asalka ah waa in waddankan oo hal ahaa, dad marka gadooday oo siyaasiyiina oo mataqaanaa cabasho qabay, hadday cabashadaas tahay mid dhaba iyo mid aan dhab ahaynba, oo aan la address garayn, ayaa waxaa la yimid waxbaan goosanay. Waa arkaysa hadday wax oo wanaagsan yihiin 34 sano kadib Israa'iil ma bilowdeen inay ictiraafto dad kaleba yeelkadeeda. Marka kala go'ani wax sahlan oo xataa Maraykanku ku degdegi karo ma aha. Adduunkuna waddan waddan ka go'ay waxaa weeye waa yar yahay, aad u yar yahay. Asbaab badanna waa inay sugnaataa inta aysan wax kala go'in. Marka baqdin weyn oo anigu aan personal shakhsiyan qabo in waddankii kala go'ayo oo qar ka dhacayo ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqa meeshii halaqiyo marayna noqotay cudur ku hayo oodan daaweynin muddo dheer dhibkiisu la imaan karaa, wuxuu waaye danaha wuu ku dheeli karaa. Marka waxaan qabaa in intay goorgoor tahay dhibkan la wajaho. Waa khatar weyn, maxaa yeelay dal nugulaan nahay waqtiga xaadirka, dal nugulaan nahay. Marka ma awoodno in culays kale oo mataqaanaa intaa dhan uu nagu soo zaa'ido. Marka siyaasiyiinteenna Soomaalida waxaa nagu waajiba inaan arrintan sida ugu dhaqsaha badan aan horta u diyaar garowno.
Waa garta. Siyaasiyiintu runtii isku si ay u cambaareeyeen, dowladdu waa cambaaraysay, dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida ee hadda qolooyinkan mucaaradka iyaguna way cambaareeyeen. Halkaasi isku aragti ayaa laga yahay, soo lama dhihi karo?
Aad iyo aad, waa wax fiican, waa bilow aad u fiican. Muxuu ahaa isku aragtiya laga yahay, laakiin waxaan dareemayaa in muxuu ah responsigan hore, yacni ka falcelintan hore ay tahay mid xumbo ah oo meesha ku harto Oo qof walbaba uu microfoonka qabsanaya uu leeyahay waa inaan tan ka midownaa, waa inaan kan yeelnaa, laakiin ficil inuu raaco ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan siyaasadda, khaasatan siyaasadda doorashada ee runtii khatar ku ah waddanka waqtiga xaadirka, maxaa yeelay sida hadda wax u muuqdaan, muxuu ahaa, mucaarad shiray oo ku hanjabay haddaan A iyo B iyo C la samaynin waxaan dhisi doonaa, oo doorashada hadda socoto siday u socoto ay ku socoto, waxaan dhisi doonaa dowlad parallel ah. Bal waxaa qiyaastaa kuwaasoo waxaa ka dhabeeyo oo dowlad parallel sameeyo, xaggana go-id ay noqoto. Yani bal qiyaas scenarioas, yani musawirkaas bal qiyaaso. Marka waxaa loo baahan yahay ficil fiican waaye, bilow fiican waaye, in muxuu ahaa mas-uuliyiin badan oo mucaaradka iyo dowladdii hal meel u wada jeesteen, waa wax aad u wanaagsan, laakiin ficilay rabtaa in lagu daro, waxay rabtaa.
Hal su-aalaad iga dambaysaa aan ku weydiinayaa dhinaca iyo Israa'iil, waxyaabihii ay samaysay. Wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Israa'iil mar oo hadashay aad bay uga hadashay macnaha mandiqada iyo marinka iyo Yeman iyo Soomaaliya, arrimahaasoo dhan ay ka hadashay, iyo khayraadka badan ee dihan ee ku jira halkaasi iyo marinbiyoodka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Yeman iyo u dhexeeya. Marka ma la dhihi karaa Xuutiyiintu laftirkeedu waa haddii ay arrintan sii socoto waa ay soo geli kartaa oo caqabad bay noqon kartaa?
Waa runtaa, waa dhici kartaa, wayna u badan tahay inay dhacdo. Waana midaan lahaa in Soomaaliya ay noqoto halaqya mareen ma aha, in adduunka dagaalka ka jiro lagu soo jiido muxuu ahaa deegaankeenna ma aha. Waana midda runtii keeni karto kala go'a ka sokow, keeni karto muxuu ahaa in aan galno khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal dhaqaale iyo colaadeenna oo hadda wejiyo badan oo kale iska yeelato. Marka waa su-aashaada haddaan ka jawaabo, haa, waa dhacaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa marka arrintan dhinacan haddaan soo aado, doorasho ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasi oo 16 degme lagu dooranayay, bal haddee waayo aragaa tee, sidee bay tahay aragtidaasi? See u aragtaa doorashada iyo qaabka u dhacday?
Doorashada iyo qaabkii u dhacday aniga aragtideyda waxa waaye, waa horta in hal cod iyo hal qof iyo dadku dadkooda ha doortaan la yiraahdo waa waxa qurxan, laakiin sheekada hadda Xamar ka dhacday intaa xoogoo waa ka qoto dheer tahay. Muxuu ahaa, ma aha doorasho iska caadiya hor dhacday. Waa la soconnaa mataqaanaa guddiga doorashooyinka waa guddi farqa la haysto oo hal xisbi uu samaystay. Haddaa fiirisid, yani dadka xisbigan sameeyey kulligood hal xisbi, dadka ururka sameeyey guddigan kulligood waa hal xisbi. Qof ka baxsan xisbigaas oo saameyn ku lahaa samaynta guddigan ma uusan jirin. Muxuu ahaa, xisbiyadii iyo qaabkii doorashada ma aysan caddayn. Muxuu ahaa, doorashadan waxaa laga dhex arkaya doorasho kale oo tan ka weyn kana muhiimsan. Marka baqdin waxaa jirto oo in tani ay noqon karto bilowga ta soo socoto. Marka hadday saas tahay, saas ay xaqiiqdu tahay, waxaa fiican muxuu ahaa in laga waantoobo. Haddayse ahaynna waxaa fiican in kalsooni la isgeliyo oo mataqaanaa dadka shacabka intooda badan ay kalsooni qaboodaan. Marka Waa laga fiican yahay adigoo duruufahan oo kale ku haystaan haddana siyaasad aan cadcadayn oo mugdi badan ku jiro oo ismaquunis ku jiro oo mataqaan sedbursi ku jiro in la dabaqo waa laga fiican yahay.
Waayahay. Ugu dambeyntii, taladaada maxay noqonaysaa adoo fiirinaya
Marka
Arrintan maaragtay waddankii lagu kala goynayo, adoo dhinaca khilaafka fiirinaya, taladaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Waa mahadsan tahay. Taladeedu waxa waaye, war Soomaaliyey, siyaasiyiinta Soomaaliyey, meesha lagu soo aadiyey waktigii idinku liitay oo aad muxuu ah isku haysateen doorasho ayaa waxaa lagu soo aadiyey arrin aada muhiim u ah, saameyn weynna ku leh nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laydinka baahan yahay kow horta inaad midowdaan. Haddaa midoow waa daawada. Wax kastoo dowlad inay qabato laga rabo, haddii aysan midnimo haysanin, waxqabadkoodaas waxba ma taraayo. Aakhirkane waxay ku dhammaanaysaa adduunku inuu kaa caajiso, la yiraahdo war ummaddan iyo kor dhammaanay intaan aan xoreyn. Labo, see loo midoobaya? Midnimada laga hadlaayana maxay tahay? Midnimada laga hadlaya wax kale ma ah, waxaa midnimo siyaasadeed in la helo, in siyaasadda laga midoobo. Siyaasadda laga midooba, siyaasaddu waa lagu kala aragti duwanaanaya mar walbaba, laakiin waxa laga midooba maxay tahay? Waxa laga midoobaya kow waxa waaye in danta Soomaaliya laga hormariyo danaha ama xisbidha ama shaksidha ama waxa aragtidha laga hormariyo, oo meeshaas wadaninimadu ay sarreyso ayaa muhiim ah. Waxaa laga midoobayaa, haddaan hoos loo sii noqdo, doorashada in laga, yani doorashada soo socoto waa in laga midoobaa. Waxa see looga midoobaya? Ama modelkiyaa lagu heshiinaya oo si niyad samiya oo wanaagsan oo khatarta haddii aan wanaaggaas la raacin inoo keeni karta iyadoo la istusaaleynayo ayaa laga heshiinayaa modelka doorashada lagu qabanayo. Ama waxaa lagu heshiinayaa, maadaama waktigan uu xisaasi yahay ina adkaan karto, waxaa kaloo lagu heshiin karaa, waxay ku xirantaha mar walba siyaasiyiintu say u arkaan labada daraf ah. Waxaa lagu heshiin karaa oo kale in dowlad wadajira inta la dhisto ilaa xasaradan laga gudbaayo. Maxaa yeelay xasaradan waktiga lagu soo aadiyey fiiriya, taasaa muhiim ah in la fiiriyo, in la wada dhisto dowlad wadajir ah oo xasaradda looga gudbo, iyadana midnimo siyaasadeed waa lagu gaari karaa. Laakiin waxaa awle ah oo kow ah oo lagama maarmaan ah wax kale la qaban karin haddaan taas la qaban, in siyaasadda la midoobo, la dejiyo, xasilooni siyaasadeed la helo. Taasan anigu talo u arkaa. Haddii taa la gafana, wax kasta oo kaloo la qabto, dowladada cambaaraysay wax weyn ma tarayso. Aakhirka waxay u baahnaanaysaa istaraatiijiyad dowlad Soomaaliyeed in lagu navigate gare, lagu meel maro. Taasay aakhirka tegaysaa. Taasna waxay u baahnaanaysaa in xasilooni siyaasadeed la helo iyo midnimo siyaasadeed.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa wasiir hore, xildhibaan hore, Cabdulaahi Goodax Barre oo fursaddan siiyey telefishinka SMS isaga oo jooga waddanka Turkiga. Aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Ayuub oo farsamo yaqaanka maanta inoo hagayay farsamada ahaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodax, waa ku salaamay, aad baad u mahadsantaha.
Waa mudan, waa mahadsanta.